Donald Trump oo si lama filaan ah ugu dhawaaqay in uu istaagay dagaalkii Bariga Dhexe iyo weeraradii milatari ee ay ku qaadeen iyaga iyo Israa'iil dhanka dowladda Iiraan, iyo Iiraan oo lagu qanciyey in ay la qaadato xabad joojin 2 isbuuc ah dowladda Maraykanka, balse loo fulinayo shuruudihii ay wadatay oo marka ay ka mid tahay in marinka Xurmus ay iyadu maamusho, 2 milyan oo lacagta doolarka Maraykankana ay ka qaadato. Yaa waaye dowladda aan Bakistan ahayn ee Iiraan ku qancisay in markaa ay tahay cidda damaanad qaadaysa heshiiska xabajoojinta, sidoo kalena Iiraan ku qancisay in Maraykanka ay heshiis xabajoojin la qaadato? Israa'iil dhankeeda oo la ogaaday inaysan ku qanacsanayn heshiiska xabajoojinta ee la gaaray, xilli ay doonayaan in Donald Trump ay ku sii cadaadiyaan in dagaalka aanu sidaa fudud ku istaagin ilaa laga gaarayo hadafka dagaalka. Maraykanka guul ayuu ku dhawaaqay, Iiraanna guul ayay u dabaaldegaysaa. Xaalka Bariga Dhexe iyo wixii u dambeeyey ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan oo warbixintiisa aad daawanayso. Like saar, saaxiib, si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Waxaan kaloo kaa codsanayaa ciwaankan in aad follow dhahato ood ka mid noqoto saaxiibadeenna. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ka bilowno, Donald Trump oo xalay 8da markaasi subaxnimo ee Maraykanka laga filayey duqeymo culculus inuu ku burburiyo ilbaxnimada iyo guud ahaan dal ahaanshiyaha Iiraan oo uu maabka dhulka ka saaro sida isagu uu ku goodiyey, ayaa dhan kale isku rogay si lama filaana. Wuxuu ku dhawaaqay in la gaaray heshiis xabajoojin muddo 2 isbuuc ah, taasoo soo jeedintiisu ay lahayd dowladda Bakistan, iyaga iyo Iiraanna ay sidaasi dagaalka ku istaajinayaan. Maraykanku wuxuu sheegay in dagaalkii uu joojiyey, weerar dambana aanu ku qaadi doonin. Wuxuuna Donald Trump ku dhawaaqay guul aad u weyn in uu ka gaaray dagaalka dowladda Iiraan. Dhanka Iiraan, Aayatullah Mujtaba Khamenei ayaa ku dhawaaqay, saxiixayna in ay joojiyaan ciidanka ilaalada kacaanka duqeymaha iyo weerarada saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo wadamada gobolka iyo Israa'iil lagu qaadayo. Waxaana uu Aayatullah Mujtaba Khamenei uu daba dhigay hanjabaad ah in ay ciidanka ilaalada kacaanku weli ay riishada gacanta ku hayaan, haddii Israa'iil iyo Maraykan ay edab darro sameeyaanna ay markaa edbin doonaan. Dalka Bakistan ra-iisul wasaarahooda ayaa dadaal dheer wuxuu u galay in wadada diblomaasiyadda lagu soo noqdo, Iiraanna lagu qanciyo heshiiska xabajoojinta Maraykanka inay la qaadato, kadib markii albaabada ay xiratay Iiraan. Balse waxaa jiray dal ka sii awood badnaa oo Iiraan 100% ay kaga kalsoon tahay Bakistan, waana Shiinaha, kaasoo saacaddii u dambeysay Iiraan la hadlay. Shiinaha wuxuu Iiraan u sheegay in uu arkayo in loo socdo kaabayaasheeda dhaqaalaha in si dhammaystiran loo burburiyo, taasina uusan doonayn, maadaama uu ku tiirsan yahay shidaalka dowladda Iiraan. Qiimaha shidaalkana uu Shiinaha sare ugu kacay, sida warbixintu ay sheegayso. Shiinaha marka waxa uu sheegay in uu asagu yahay cidda damaanad qaadaysa, haddii Iiraan labada isbuuc ee xabad joojinta lagu soo xadgudbo in uu dagaalka la geli doono oo uu Maraykanka ka dhicin doono. Marka damaanad qaad buuxa Shiinaha ayaa keenay. Waxaana uu Shiinaha dhinaca kale la hadlay dhanka Maraykanka uu sheegay inuu yahay kan mas-uulka ka ah heshiiska xabajoojinta, haddii diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay kusoo xadgudbaanna uu yahay kan ka jawaabaya. Taasi waxay keentay in Iiraan ay markaasi hesho waddo ay ku aqbasho, maadaama markii hore aysan ku kalsoonayn Bakistan iyo Maraykan iyo wixii la mid a. Maadaama Shiinaha uu yidhi aniga ayaa damaanad qaadaya, ayay Iiraan ku aqbashay heshiiska xabajoojinta oo ay qodobada ay soo bandhigatay uu ka mid yahay in cunaqabateynta laga qaado marinka Xurmus, inay maamusho oo markab kasta $2 milyan ay ka qaadato, in dagaalka Lubnaan laftirkiisa la istaajiyo iyo furimaha kale ee dagaal ee Bariga Dhexe. Waxaana markaasi qayb ka sii ah inay sii wadanayso bacriminta uraniumka, inay haysanayso gantaalaha, in uraniumtii la bacrimiyey aan dal kale loo wareejinayn oo ay gacanteeda markaa ugu jiri doonaan dowladda Iiraan, sida ay qudheeda markaa ay markaa soo bandhigeen warqadda heshiiska. Dhanka Israa'iil, waxa uu saacadihii u dambeeyey dadaal u galay Netanyahu in Trump uusan isbedelin, laakiinse waa lagaga guuleystay oo Trump wuxuu isku bedelay in dagaalka uu faraha kala baxo. Netanyahu marka loo eego waa uu soo dhoweeyey xafiiskiisa oo aan wax doora ku lahayn wada fariisitaanka Trump iyo Iiraan.
Waxaana Israa'iil keliya ay qaadanaysaa waxa Trump uu markaa qaatay. Waxaana laakiin daba socotay fariinta xafiiska Netanyahu ka soo baxday dagaalka Lubnaan inuusan heshiiska xabad joojinta ee labada isbuuc uusan ku jirin, taasoo keeni doonta in Iiraan iyo Maraykanku ay kala furtaan. Laakiin Donald Trump ayaa fariin u diray, ayaa la yidhi, Netanyahu kadib qoraalkaasi, waxaana uu u sheegay in dagaalada ka socda Bariga Dhexe gebi ahaanba la istaajiyo labadaasi isbuuc ee ay wada gaareen xabad joojinta dowladda Iiraan iyo markaasi dhanka Maraykanka. Maraykanku wuxuu sheegtay guul. Haddaba maxaa guul ah ama Maraykanka guul u noqonaysa? Maraykanku hadafka dagaalka ay ku beesgareeyeen, ay ku qaadeen Iiraan, wuxuu ahaa iyaga Israa'iil in la bedelo rejiimka dowladda Iiraan. Haddaba miyaa la bedelay? Daawade, adigoo og xaaladda oo aanu ku update gareynaynay wararkii u dambeynay muuqaalada aan kugula wadaagayna, waa maya. Maraykanku miyuu Iiraan markaasi ka saaray uraniumtii la bacrimiyey oo iga cabsanayeen inay hub nuclear ay ka samaysato, taasoo ay sheegeen in ay si xooga uraniumtaas kusoo qaadanayaan? Waa maya. Ayaguna howlgalkii la qaaday waa lagu fashilmay. Maraykanka miyuu markaasi Iiraan awoodeedii military hoos u dhigay? Waa maya. Iiraan waxay intii heshiiska uu socday xabajoojinta Baakistaan u sheegtay 45,000 oo gantaal inay haysato iyo markaasi ayaguna 50,000 oo diyaaradaha markaa droniska ah. Macnaha, cafwan, warbixinta dib ugu laabto, waa 15,000 oo gantaalaha balastiga iyo 45,000 oo diyaaradaha droniska, taasoo muujinaysa awoodda Iiraan ee gantaalaha iyo droniska in weli markaa ay sideedii tahay. Haddaba guul uu gaaray ma jirto marka laga reebo duqeymo ay ku dileen hogaamiyaasha sarsare ee military iyo hogaanka caadiga ah ee dowladda Iiraan, balse waxaa bedelay kuwo kuwii kasii daran. Dhanka Iiraan dabaaldegyo ayaa ka socda, maadaama ay isu garteen in awooddii dhammeed ee adduunka ee Maraykanku ay isku dhiibtay oo ay gacan taagtay intii dagaalka uu socday, heshiis xabajoojina dhowr mar ay dalbatay. Iiraan waxaa guul u ah in qodobadeedii la aqbalay, maadaama Donald Trump uu guul sheeganayo. Marinka Xurmus inta uusan dagaalka ku qaadin Iiraan wuxuu ahaa mid maraakiibta si bilaasha ay meesha ku maraan. Hadda laakiin Iiraan waxaa guul ah inay halkaa 2 milyan halkii markab ay ka qaadanayso, iyadoo lacagtan ay la wadaagayso dowladda Cumaan. Iiraan waxaa sidoo kale guul u noqonaysa in dowladaha Carabta cashar lama ilaawaana ay u dhigtay saldhigyadii ay lahaayeen Maraykanku oo uu sheegay inuu ayaga ka ilaalinayo cadowgooda Iiraan, ayaa noqday kuwo dowladaha Carabtu lacag ay ku bixiyaan difaacidda saldhigyadaas, taasoo casharka uu yahay in dowladaha Carabtu sidoodii hore aysan sii ahaan doonin oo ay iska saari doonaan saldhigyada Maraykanka, ayna isku tashan doonaan, awood militarina markaa ay samaysan doonaan. Halkaasna Iiraan cashar weyn ayay dowladaha markaa dariska ugu dhigtay. Awood dunida soo baxday ayayna Iiraan noqonaysaa marka loo eego, laakiin waxaa khasaare u ah Iiraan in laga dilay hogaamiyaasheedii ugu sarsaraysay oo ugu horeeyay Aayatullah Cali Khamenei inta dagaalka uu socday, rag badan oo muhiim u ahaa ilaalada kacaankana markaa dagaalka lagu waayay. Dhanka guulaha ayaa hadda ka hadalnay. Markii lagu dhawaaqay in Bariga Dhexe xabajoojin ay ka dhacday, shidaalkii oo sare u sii socday oo markaa sare u kacna uu keenay hanjabaadii Donald Trump ee ku tacalluqday in uu burburin doono maamka dhulkana uu ka saari doono Iiraan ayaa sare u kicisay, balse ku dhawaaqista uu dhinaca kale isku rogay Trump waxay keentay in shidaalkii hoos u soo dhaco. Waxaana hadda bilaami doontaa in markaasi ay dhacdo in xaalku sidiisa kusoo laabto labada isbuuc. Haddaba maxaa la damacsanya in la sameeyo 2 isbuuc? Waxaa la damacsanya sida Shiinaha iyo Pakistan ay wadaan in Islaamabad la tago, Maraykanka iyo Iiraanna wada hadal kala yeeshaan. Laakiin Trump ayaaba afkiisa laga soo xigtay in uu labada isbuuc xabajoojinta uu kusii darayo oo uu dagaalkan si permanent ama joogto ah uu u joojin doono, sida Trump laftirkiisa uu doonayo. Si kastaba ha noqote sidaas ayay wax walba isku bedeleen xaalka gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil oo caraysan oo dhehaysa Trump waana qiyaamay, iyo Iiraan oo awood noqotay ayadoon la bedelin maamulkeedii, dowladnimadeedii, awoodeedii military leh. Maraykankana markaasi uu yiri dagaalkan Ilaahay iga saaro. Muuqaalkan like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay, follow dhaho ciwaankeenna. Mahadsanid.